Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Cabdiraxmaani. Ma ogtahay inaad password ku xidhan karto WhatsAppkaaga amaba aad qarsan karto? Maadaama uu yahay privacy ama application muhiima WhatsAppku, inta badan dadku waxay sameeyaan inay qarsadaan, balse sidoo kale waxaad ku xidhan kartaa suulkaaga ama fartaada, sidoo kalena waad qarsan kartaa. Haddaba raac tallaabooyinkan si aad u qarsato WhatsAppkaaga oo aad ugu xidhato suulkaaga ama PIN ama passwordba.
Waay, waxaanu eegaynaa haddaba qaabka WhatsAppkaaga loogu daro, loogu soo daro, qaabka loogu soo daro fingerprint inaad ku furto oo uu lock ku ahaado WhatsAppkaagu iyo qaabka loo qariyo. Ugu horeyn waxaanu mobilkeenu sheegayna waa Samsung. iPhone kana waan soo qaadan doonaa insha Allah, muuqaal kale aynu ka duubi. Haddii loo baahdo commentiska lagu sheego. Kadib WhatsAppkii baan marka sida loo qariyo markaan doonayo, waxaan tegayaa saddexda yar dhibcood anigoo applicationska dhex jooga, anigoo halkaa applicationska dhex jooga maaha, homeka anigoo jooga maaha, applicationskii baan dhex joogaa. Saddexdaa yar dhibcood hoosan taabanayaa, saddexdan yar baan taabanayaa, saddexdaa yar dhibcood. Kadibna waxaa ii soo baxaya settings baa ii soo baxaya. Settingskan ku dhufanaya. Settings markaa ii soo baxdo, home screen settings baan tegey, home screen settings. Kadibna waxaan tegayaa hide apps and home and apps screen baa ii soo baxaya. Hide apps on home and apps screen baa ii soo baxaya. Dabeetana taasaan ku dhufanayaa. Kadib WhatsAppkii aan doonayay ayaan halkan kasoo qabsanaya. Marka waa kan WhatsAppkii aynu haynay, ansaxayaa un xagga sare kuwa qarsoon buu ku biiraya. Dhan baan idhi hadda WhatsAppkayga halkan kama muuqdo, halkan kama muuqdo. Sideen usoo celinaya halkan markaan ka baadha? Laakiin wuu kasoo baxayaa, inkastoo laga xidhi karo halkan lafteeda. Halkan WhatsAppka, marka WhatsAppka saasaa loo qarsadaa. Haddaba sidee loogu xidhaa far fingerprint? Imika chatiskayga toos bay usoo gelayaan. Settingska waxaan tegayaa menu, saddexdaa dhibcood ama menugaan tegayaa. Kadib settings baan tegayaa. Kadib waxaan tegayaa privacy baan tegayaa. Kadib halkaa markaan joogo privacygaan tegayaa. Kadib waxaan tegayaa, kor baan u baxayaa, halkaa app lock ay ku xidhan tahay, app lock ayaan ku dhufanaya. Waa disabled hadda, waan furayaa. Kadib biometric ama fartaadaad ku xidhanaysaa buu leeyahay. Haa, fartaydii iigu xidhnayd umaan taabanayaa. Mar hore, marka hore iigu jirtay, laakiin haddii aanad marka hore farta kusoo xidhin, WhatsAppka kuuguma xidhan wayo lock. Ma markii baan ku xidhaa chatka markaas saa uga dhex baxda maan ku xidhaa. Haddaan iminka immediately ka dhigno oon kasoo baxno, aan ku yaro noqono WhatsAppkii, waa kan WhatsAppkii, lock baa ku jiraba, ilaa fingerprint la taabto ma furmayo. Hadda waan iga furay. Kadib after 31 minute baan leeyahay. Haddaan laakiin iminka soo furo, one minutekii uu sugayaa, inkastoon xidhay barnaamijku dib isku soo furayo wakaa, laakiin way sugaya caadi. One minute kadib buu isku xidhayaa. Marka saasaa lagu xidhaa WhatsAppka fingerprint ama finger scan, finger sensorka saasaa loogu xidhaa.
Kaliya waxaan u baahanahay waa like iyo subscribe. Fadlan nagu caawi, maxaa yeelay barnaamijyada ama muuqaalada markaan duubayno waxay qaataan waqti badan iyo hawl badan.